Kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinay aqoon isweydaarsiga ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee House Secondary School ee magaalada Buuhoodle, gaar ahaan fasalka form four-ka. Aqoon isweydaarsigan oo ay kasoo qaybgaleen dhammaanba qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee House Secondary School ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu kusoo qabsoomay jawi aada u wanaagsan. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa khudbado asaasi ah ka jeediyey qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata fasalka form four-ka, iyadoo khudbado lagaga hadlayay horumarka dalka guud ahaanba deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa la isku weydiiyey aqoon isweydaarsigan su'aalo ku saabsan waxyaalaha ay bartaan ardaydu iyo guud ahaanba deegaanadan Khaatumo.
الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم فعتوا عتوا كبيرا. ويوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena su'aalaha. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin afar su'aalood aynu weydiin doono afarta galaas. Galaaska ugu horeeya form four-ka ayaan su'aasha ugu horreysa weydiinaya. Waxaana weydiinayaa: sheeg sanadkii uu dhashay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Jawaabteeda isku day waa 1941-dii.
Jawaabta ay bixiyeen galaaska form four-ka waa jawaab sax oo dhammaystiran. Iminkana waxaan u gudbayaa galaaska form three-ga. Su'aasha labaad ayaan weydiinaya. Wax sheeg ninkii ugu horreeyay ee soo saaray aaladda wax lagu qoro ama dawaarka.
Su-aasha jawaabteeda waxaa la dhahaa ninka aaladda soo saaray Isxaaq Sanjir. Isxaaq Sanjir baa.
Iminkana waxaan u gudbaynaa galaaska form two-ga ayaan weydiinayaa su'aasha saddexaad. Goorma ayuu orodyahankii Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi ku guulaystay biladiisii ugu horreysay ee orodka ah ee orodka 1500 oo mitir ah? Jawaabta ay bixiyeen galaaska form two-ga waa jawaab sax oo dhammaystiran. Su'aasha afraad waxaa iskale iminkana galaaska form one-ka. Form one-ka. Sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii si toosa loo aasaasay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Su'aashaas haddii aan galaaskayga uga faa'iideeyo form one-ka, waa 1dii bishii labaad 2012-ka.
Galaaska form one-ka waxbaa ka yara dhiman, si fiican uma dhamaystir. Jawaabtu ma dhamaystir.
Waxaa la aasaasay 12-kii bishii January 2012.
Halkan intaan u gudbin garaarkan yar oo ilaa saddex sadara, waxaan halkan marka hore uga mahadcelinayaa wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Bile iyo guud ahaanba telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa in yaroo geeraar yar baan tirinayaa oo dhibka ummadda Soomaaliyeed haysta ee 20-kaas sano haystay. Sida aargamuum lagu dhufto gubaysa waabaydu oo aan geesna ka arkayn wixii nabar ka gaadhsiiyey, gam'i waayey Soomaaliya gocashadiiniye. Sida geelka reegoo mudkii geri ka dhuubnaaday oo golongol lugaha gaabanayso, gam'i waayey Soomaaliya gocashadiiniye. Sida gaari kii qabay dhintoo geeridu ilmada gabax ka siisay, gami waayey Soomaaliya gocashadiiniye. Intaa yar ayaan soo diyaariyey.
Hablaba macallimiin, qolada saxaafadda, Maxamed Cali Bile, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinkula qaybsado luqadeenna Soomaaliyeed, luqadeenna afkeenna hooyo. Waxaan doonayaa inaan in badan idinku baraarujiyo.
Waxyaalo badan oo la halyeelo ma deegaankeenna. Saad u ogtihiin, deegaankeenna heerka uu marayo nolosha ama arrimaha asaasiga ama arrimaha bulshada aada la socotaan. Waxaad ogtihiin marka hore, waad ogtihiin deegaankiina, qofna looga warrami maayo, wiil iyo gabadhba, heerka uu marayo tacliim, heerka uu marayo caafimaad, heerka uu marayo waxbarasho, heerka uu marayo dee arrimihii bulshada ee kale. Hadday noqoto wax kasta oo arrimaha bulshada u baahan tahay, iskuullo, waxbarasho, wax kasta wixii aad xasuusantihiin iyo intaan anigu ilowsanahayba. Waxaan doonayaa inaan idinkula qaybsado luuqadeenna afkeenna hooyo. Anugu ma yihi mid idinku deeqsiin kara luuqadda Ingiliishka ama luuqadda Carabiga, waxyaalaha adduunka lagaga hadlayo ama waxyaalaha adduunka ka dhaca. Waxaan jeclahay inaan idinkula qaybsado afka Soomaaliyeed ee hodanka ah. Waxaan doonayaa waxaan idinku fahansiin karaa inaan idinku fahansiiyo luuqadeenna. Mar koowaad waxaan doonayaa inaad ixtiraamtaan luuqadeenna afkeenna hooyo, oo mar koowaad maadaama ay dad Soomaaliya nahay, dad kastaaba waxay adduunka ka ixtiraamaan oo dastuuriya luuqadday leeyihiin, inay mar koowaad kor u qaadaan, aysan ka horraysiin luuqado kaloo ajaaniba, ha ahaate Carabi, ha ahaate Soomaali, ha ahaate Ingilish. Halma hadal kuma jira, ha ahaate Ingiliishka. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo deegaankeenna, gaar ahaan Buuhoodle iyo intii dee la halmaasha ee ku dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaankeennu wuxuu soo jiray deegaan aada u weyn weeye da'diisa iyo taariikhdiisu. Si aad u ogtihiin suugaan ahaaneed, si aad u ogtihiin taariikh ahaaneed, taariikhda Soomaaliyeed halkay kaga jiraan, balse maanta halkuu marayo iyo meesha taariikhdiisu ku qoran tahay adduunka isma laha, cir iyo dhul bay kala yihiin. Haddaan ka hadla Buuhoodle, Buuhoodle waxaa joogaa dad badan oo aada u aqoon-yahaniin, dad kaloo dhaqanka wax kasta leh waa laga helayaa, balse maaha dad ku baraarujsan deegaankooda inay leeyihiin waxna tari kara, waxna yeeli kara. Waayo wiilka yara maanta kaca wuxuu ku baraarujsan yahay sida anigay la midaba, dee anba la mid baan ahay, inaan Yurub aaday, inaan adduunka tago. Waayo tan waxaan lay fahansiin ama waxbarashadii laygu dhigin inaan tan leeyahay horuna marin karo, dibna u dhigi karo. Dadka horumarka dalkooda iyo dadkooda horumariyaa waa dadka jiilka cusub ee soo kacaya adduunka lagu xisaabtamo. Waddo xun baynu raacanay, waddadaana cidda inoo jeexnay waad garanaysaan. Dee waa dadka inaga waaweyn. Haddii dadka waaweyn wax fali lahaayeen ama wax wanaagsan tari lahaayeen dalka iyo dadkaba, wayn ku dayan lahayn horumarkoodii iyo waddadoodii baan raaci lahayn. Deegaankeennu waxaa aad iyo aad saameyn uga haysa dhuxusha iyo dhirta oo la gurayo. Wuxuu ku dhaaranayaa ninka dhuxusha guraya, wallaahi geedkii ma gubin, waarutii muu gubin, musbaar buu ku taagay. Musbaarkaasaa 15 casho ku taagnaanaya, geedku wuu qallalayaa. In laga hortago oo ardayda dugsiga sare House Secondary iyo dugsiga sare Samatar Baxnaan iyo dugsiga sare Furqaan iyo dugsiga sare Axmed bin Xambal inay iska kaashadaan si deegaankooda u horumariyaan, maadaama ay yihiin aqoon-yahaniintii dalka iyo dadka, ay iska kaashadaan si dadkooda u horumari lahaayeen, inagoo kaashanayna macallimiinta ilaacadaha Daljir, ilaacadaha tiifiyada, dhammaantiin inagoo kaashanayna intaasoo dhan si deegaankeenna u horumarino heer waxbarasho iyo heer deegaanba, aynu uga hortegi lahayn aafada uu ku hayso dhuxusha iyo dhirta la gubayo. Waayo berita waxaad harstaan heli maysaan haddaad ayadoo u yara baxdaan. Dhirtii waaweyneyd baa ka dhammaanaysaa, dhirtii waaweyneyd baa ka dhammaanaysaa. Waxaan doonayaa inaan ka wada hortagno innagoo intaas ka kaashanayna si deegaankeenna u badbaadino, waayo nolosheennii baa ku dhisan deegaan. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo waxbarashada, aanu soo gudbo qodobka labaad oo waxbarashada ah. Heerka waxbarashada Buuhoodle ka maraysa waad ogti. Waxaa inoo dhigaya macallimiin da'a oo kuwii iga waaweynaa aniga walaaladay wax usoo dhigi jiray. Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo iyagay carruurtoodaba. Waan u mahad celinayaa, waxaanu ka ilaaweyna maaha, balse heerka waxbarashadu maraysa haddii usoo noqonno, waad ogtihiin dhibaatada inaga haysta waxbarashada. Waxaasna waa maamul la'aanta iyo meel isku beedhi la'aanta, meel laiskugu beedhi waayey. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu meel isugu keenduwo. Waxaan waxbarashadiinna heerkay marayso, gobol kasta sanad kasta waxaa usoo baxa aqoon-yahaniin iyo dad lagu xisaabtamaya aqoontooda heerkay marayso, mid maadiya, mid diiniya. Taasaa kor u qaaday inay horumar dheer higsadaan, noqdaan, higsadaan adduunka meelaha ugu wanaagsan waxbarashada iyo tacliinta lagu tartamo. Waxbarashadu waad ogtiin nolosheennaa ku dhisan. Aad iyo aad bay diinteenna uga hadlaysay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay ma simin kuwa Kuwa wax yaqaana iyo kuwaan waxba aqoon. Haddaad la sinaataan ka suuqa jooga baalashlaha, dee wax laydinkaga garanaya anu garan maayo. Cilmigana ilaa halkan idinkagama qornee, iska halaad ku haysataan. Marka waxaan doonayaa inaad idinkoo waxbarashadiinna ka faa'iidaysanaya iyo cilmiga aad leedihiin iyo aqoonta aad leedihiin inaynu dalkeenna ku horumarino dhanka waxbarashada, barno hooyooyinkeen, aabbayaasheen, xaafadaheenna. Waayo waxaad ogtihiin oo jirta arday maanta ama form 4 ama form 3 haddii aabbihii la weydiiyey wiilkaaga waxa ku dhigtaa, wuxuu odhanayaa Hawd Secondary buu tagaa. Hawd Secondary wuxuu ka yaqaana ma laha. Waa la soo diraa wiilka, waxaa laga yaabaa inuu dhaho wiilkaygu waha uu ku xisaabtamo form 3 weeye, form 4 weeye, sanadkuu dhammaynaya, wuxuu dhigtana garan maayo. Haddii loo dhigo diinta Yuhuudda ma garanayo. Waa cilmi la'aanta dhibaatada in haysta weeye jaahiliyada. Waxaan doonayaa inaan iska kaashanno waxbarashada, mid maadi iyo mid diini, dhammaanteen innagoo wacyi gelinayna dadkeenna iyo dalkeenna odhanayna, innagoo dalkeenna iyo dadkeenna wacyigelinayna, ku wacyigelinayna waxbarashada heerka ay ka taagan tahay Buuhoodle iyo heerkay ka marayso. Waxaan doonayaa inaan iska kaashanno dhammaanteen, macallimiin, maamul, arday, keenna ugu yar iyo keenna waajibaad baa inaga saaran dhulkeenna sidaan dadkeenna wax u barno. Waayo aqoontu markaad yarayd iyo markaad aqoonta lahayd isku mid maad ahayn. Waxaan doonayaa waxbarashada inaynu kor u qaadno deegaankeenna, higsanno meelo fog, laynooga yimaado dhulka la dhaho jaamacadaha ku yaalla, iskuullaha ku yaalla.
Aan ka hadlayay oo ku saabsaneed xishoodka, si gaarana u taabanaysay haweenka ama dumarka saaad u taqaanid. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinka idhaaho oo luuqadaad u dhalateen. Waxaan u malaynayaa adduunyaad ku wada fikeraysaan, 90% waxaad moodaa inay Ingiliishka taageeraan ardada meeshan soo istaagay. Marka haddaan luuqadiina hooyo idinku fasiro, khudbaddani waxay ka hadlaysay xishoodka, waxayna si gaara u taabanaysaa haweenka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodkana waxaa ka mid ah in gabadha cawradeeda asturto, hadalkeeda hoos u dhigto, gurigoodana ay ku ekaato. Qur-aanka waxaa lagu sheegay: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waadicna salaata waaatiina azakaat waadicna Allaha warasuulahu inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Gurigiina ku ekaada baa la yidhi dumarow. Waxaa kaloo la yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka hadalkoodu waa cawro. Wuxuu kaloo xadiis kale ku yidhi, dumarku wejiga iyo labada kaf mooyaan oo intaas calaacasha cad ee wax lagu cuno loo yaqaano, oo weliba wakhtiga salaada abis baa cawradooda inay asburan loo muujiyey, loo baneeyey. Waxaadna moodaa maanta inaynu dhaqanka reer Yurub wada qaadanay, innagoo joogna border u dhexeeya ama xuduud u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo laysku haysto. Waxaad moodaa inaad gabadha yaree Maraykan joogtaa waxay ku dhaqmaysaad ku dhaqmaysid, wiilkuna wiilka yaree Barcelona ka ciyaaro inuu wuxuu ku dhaqmo ku dhaqmayo. Marka waa wax laga xumaado baan idin leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diintu wuxuu yidhi, diintu way dhammaystiran tahay, wax walba horey baa looga sii hadla oo adduunka lagu arkaya ama akhiru zamaan. Marka haweenka waxaan u dardaarmi lahaa inay xishoodka iyo aamuska badiyaan ama hadalkooda hoos u dhigtaan haddii ay wax dana ka hadlayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ku yidhi, qofka muslimka ah waxaa wanaaggiisa ka mid ah inuu iskaga tago waxa aan macnaha lahayn.
Allah from Pakistan. In the name of Allah, most gracious, most merciful, by speak Allah has just enabled me to come in front of you. Ladies and gentlemen, today I am very glad to appear ahead of you and to propose such crucial topic about the importance of tolerance. Tolerance is the most necessary quality of a human being. Tolerance is one of the conditions of good manners. Tolerance leads to the worst kind of disaster. In the mythology and history, we can find the many horrible acts because of intolerance. Sometimes we require with other owing such as intolerance. Many our enemies are the outcome of our intolerance. We can make justice because we are intolerant to hearing the view which are different for ours. So intolerance is a very bad quality. However, tolerance is a really a very high useful quality. It's one of the basic principles of good manners. We can do justice if we are tolerant to hearing the different view of others. If we are tolerant, we can make the due assessment of the viewing of the others. Tolerance is a quality of a indispensable of the democratic country. Tolerance is the first condition of the exercise of the all view. We must teach the tolerance the viewing, however bitter That may be so every student, every citizen, every individual should make the culture the habit of tolerance. There is no doubt, there is no doubt in it that tolerance is the most necessary quality of everyday life. If we culture tolerance, we will be free from all the pain of envy within ourselves. Then our soul will be life, peace and happiness. Children from their childhood should develop the habit of tolerance. The elders should teach them in this respect. Thank you all for your listening.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee House Secondary School, gaar ahaan xiisada chemistryga.
Karnaa ma jirto. Marka waxaan ka codsanaya inaad aamustaan. Form fourka oo anigu form master aanu ahay oo lahaa maanta barnaamijka, aad bay runtii si qurux badan oo kudayasho leh oo ammaan mudan bay u soo diyaariyeen barnaamijka. Form fourka ma doonayo inaan guusha wada siiyo, waa laga horreeyey. Barnaamijku afarta class buu u dhexeeyaa, form one ilaa form four, laakiin waxaa soo xidhay maanta barnaamijkii oo ah halkii uu ku dhammaanayey tartankii inoo socday ee safku kalaaska form fourka ah. Wayna mahadsan yihiin runtii, waan u mahadnaqaya anigoo form masterkooda ah.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan. Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, Buuhoodle.